Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasallim wbaarik calayh wacala aalihi wasaxbihi wataabiciihi, ama bacdu. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Asmaa ullaahi wa sifaatuhu wa mowqifu ahli sunnati waljamaacati minha, oo uu alifay asheykh Maxamed bnu Saalix Alcuthaymiin. Waxaana maraynay muqadimada bilowyadeeda hore, asbaabta uu u doortay mowduucan iyo muhiimadda uu leeyahay ayuu ka hadlayey. Wuxuuna noo marayey sababka labaad oo sheykhu u doortay mowduucan. Sheykhu marka wuxuu yidhi: ama asababu athaani liikhtiyaari hada almowduuc, sababta labaadan mowduucan u doortay, fa huwa kathratu alkalaami fiihi, waa hadalka faraha badan oo laga yidhi dhexdiisa, bilbaatili, baatilna looga yidhi, fi alaawinati alakhiira, wakhtiyadan dambe waxaa farabatay oraahda laga odhanayo mowduucan oo baatilka ah wakhtiyadan dambe. Sheikhu wuxuu yidhi: kunna fii waqti alab naqra'uhu calaa annahu amrun baciidun canna. Waxaan ahayn wakhtigii aan dullaabta ahayn oo cilmiga dalbi jirnay kuwa ka akhriya kutubta oo sidaas u akhrista, laakiin aaminsan in baatil laga yidhaha mowduucaani ama lagu qaldamaahay arrin baciida inay tahay, calaa annahu amrun baciidun canna zamanan, mid waqti dheer naga maqnaa doonta inay tahay oo in laga inxiraafo baabkaani ay fogaa doontaan u malaynaynay, wa makaanan, makaan ahaana inay naga fog tahay oo waddankaas aan joogno aanay ka jirin wax baatil ah. Sheekhu wuxuu yidhi marka: walaakinana wajadna alaana fiihi, hadda waxaan aan haleelnay arrintaasi, baynanaa, annaga dhexdeenna, fi suxufi almaqruu'a, suxufta la akhrinaayo oo soo baxaa joornaalada, wakadalika fi lkutubi almuqarara, kutubta ee la akhriyo, fii bacdi jihaati tacliim, meelaha wax laga barta qaarkood kutubta lagu akhriyo, ayaan ku aragnaa in mowduucan si baatila looga hadlayo. Sheikhu marka wuxuu yidhi: idan laabudda an nacrifa mowqif ahli sunnati waljamaaca, waxaa lagama maarmaana inaan garanno ahlu sunnuhu waxay ka aaminsan yihiin mowqifkooda binisbati liasmaa'i illaahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa waxay ka aaminsan yihiin inaan ogaanno oo caddayna lagama maarmaan ah, xataa nakuuna yaqidiina xadiriin, ilaa aan noqonno kuwa baraarugsan oo digtoon, kuwa soo jeeda ilaa aan ka noqonno, wa caalimiina bimaa naxkumu bihi, kuwa garanaya waxa ay xukumayaan, fiimaa yunshar, waxa ay ku xukumayaan waxa la faafinayo, aw fiimaa yuqarar, ama kutubtana laku muqararna lakaga dhigayo. Faalkalaamu fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi, in laga hadlo magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa, fi alaawinati alakhiira, wakhtigan dambe, kahura allaqatu fiihi, qaylada ayaa ku farabadatay iyo isqabqabsiga, wa kahura alqowlu fiihi bilxaqi taara, waxaa fara badan in xaq looga hadlo, wa bilbaatili taaraatin, marar badanna baatil looga hadlo. Walihaada laa budda an nuxaqiqa hada alamr, waxaa laga maarmaana inaan arrintan taxqiijinno, sugno, taxqiiqan baaligan, sugitaan xeel dheerna waa inaan sugno, xataa laa tajrifa bina alahwaa aw alafkaar, ilaa wuxuu yidhi aysanna jiidanin hawada ay dadku leeyihiin oon daliilka lahayn iyo fikrada qaldan, allatii calaa khata, taasoo gaf ku sugan, walaysat calaa sawaab hada alamr, mana ahan yidhi mid sawaab ku ah arrintan. Marka aaraadaas, walaysat, aaraadaasi ma ahan iyo afkaartaasi, calaa sawaabi hada alamr, arrintan mid sawaab ku ah ma ahan. Waxyaalahaas baadilka markaasaan u fogayno waa inaan xaqiijinno oo aad iyo aad baabkan isugu mashquulinno. Wa innii ulakhisu alqowla fi alcanaasir altaaliya. Marka wuxuu yidhi waxaan ka hadli doonaa aniga canaasirtan, cunsuradan soo socda, qodobadan soo socday ka dhigan tahay oo kale, waxyaalahan soo socda ayaan ka hadli doonaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi: alcunsur alawal, qodob koobaad wuxuu noqon doonaa mowqifu ahli sunnati waljamaacati fi alasmaa'i waasifaat, ahlu sunnaha mowqifka ay ka joogaan asmaada iyo sifaatka. Midda labaadna waxa weeyaan fii nusuusi alasmaa'i waasifaat, mowqifka ay ka joogaan nusuusta ku soo aroortay oo qur-aankii xadiidka ah asmaada ilaah iyo tilmaamihiisa. Cunsurka saddexaad waxa weeyaan alcuduulu can hada almowqif, qofku haddii uu ka leexdo mowqifkan Ahlu Sunna ay aaminsan yihiin muxuu noqonayaa?
Xaggee aadaya? Wuxuu kaluu ka hadli doonaa alcunsur alraabic oo ah ana tadarufa fi tansiih, qofku inuu ku xeel dheeraado oo xagjir ku noqdo nasahidda Ilaahay uu nasahayo, yastalzimu ibtaala diini kullih, waxay laasimsanaydaa diintoo dhan inaad baatil ku xukunto. Sababtoo ah qaarkood ayaa xeel dheeraaday oo yidhaahday Ilaahay aan nasahaynaa, markaase waxay la gaartay aayado qur'aan ah tilmaamo Ilaahay ku soo arooray inay beeniyaan, iyo axaadiid saxiixa tilmaamo Ilaahay ku soo arooray inay beeniyaan. Arrintaasna intaas ku hakan maydo, waxay gaari doontaa inay qur'aankao dhan diidaan marka dambe, amase sunnadoo dhan ay diidaan. Marka waxaa ka dhalanayuu yiri sheikhu in lagu xagjir lagu noqdo nasahidda Ilaahay la nasahayo, in diintoo dhan baatil lagu xukumo. Cunsurka ugu dambeeyana wuxuu yidhi fii ana bacda ahli taxriif, qayb ka mida dadka adilada taxriifiyey watacdiili iyo kuwa adilada macno tiray, ictadow waxay ku xadgudbeen calaa ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca ayay caayaan ku xadgudbeen. Faramowhum waxay ku tuureen bitashbiihi, inay Ilaahay u sameeyaan tusaale, iyo watamhiili inay waa sidii oo kale tashbiih inay Ilaahay axad u ekaysiiyaan, watamhiilna waa sidii oo kale inay tusaale u sameeyaan, watajsiimi Ilaahay inay ku tilmaameen axad jismi leh, axad jismi leh inay Ilaahay ku tilmaameen. Cunsurkaasi kii shanaad uu ahaa, laakiin mid kale kasii dambeeya. Alcunsur asaadis wuxuu yidhi fii ana ahla ataxriif waaltacdiil, ahlu taxriifka kuwa adilada leexiyey iyo kuwa macno tiray, iddacow waxay ku sheegteen calaa ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna iyo waljamaca waxay ku sheegeen annahum awaluu bacda annusuus, qayb ka mida nusuusta inay awileen oo macnaheedii ka leexiyeen, oo waxay leeyihiin aduunkuna baabka waaba nugula jirtaan, adiladan leexinayno keligeen kuma nihine, idinkuna waad nala leexisaan. Liyulzimuu say ugu laasimiyaan ahla sunnati bita'wiil, ahlu sunnuhu inay ta'wiiliyaan fii baqiyati asifaati, fii baqiyati nusuus, nusuusta qaybtii ka soo hartay oo ayna ta'wiilin ayadana inay ta'wiiliyaan, aw bilmudaahamati wa fii amase aw bilmudaahamati amase inay weeraraan asmaada adilada ku soo aroortay asmaada Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa inay leexiyaan amay weeraraan. Wa fii ibtaali hadihi dacwa, dacwadan saan u burino oo meesha uga saarno ayaan kaga hadli doonaa iyadana. Warkaasi ah Ahlu Sunna waxay ta'wiiliyeen oo leexiyeen adilada qayb ka mid ah, marka waxaa ku laasim ah inta kalena inay leexiyaan, sababtoo ah ahlu bidacu markii Ilaahay tilmaamihiisa ay u diideen waxaa ka hor yimid nusuustii qur'aanka iyo sunnada, waxay noqotay marka inay leexiyaan oo macno kale u yeelaan. Markaasay ahlu sunnihii baabkii soo gelinayaan oo ku dhajinayaan oo waxay leeyihiin adinkuba waad nala leexiseene, waxaan haynaa adilo aad ta'wiiliseene, inta kale nala ta'wiiliye. Shaykhu intaasoo masale ayuu ka hadli doonaa marka insha Allahu tacaala. Cunsurka koobaadba haddii aan bilowno, qodobka koobaad uu ka hadli doono waxa weeyaan alcunsur alawal, uu yiri sheikhu mowqifu ahli sunnati fii asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, ahlu sunnaha mowqifka ay ka aaminsan yihiin asmaada Allah, magacyada Ilaahay. Isla baabka waxaan ugu imaan doonaa sifaatka sidoo kale. Sheekh wuxuu yidhi asmaa'u llahi tacaala, magaca Ilaahay waxaa la yidhaahdaa kullu maa samaa bihi nafsahu fii kitaabihi, wax waliba oo uu naftiisa ku magacaabay kitaabkiisana kula magacaabay qur'aanka, aw samaahu bihi ama uu ku magacaabay aclamu alkhalqi bihi, axadka ugu aqoon badan khalqiga oo ah rasuuluhu Muxamed sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisa Nebi Maxamed ah. Marka wuxuu ku leeyahay Ahlusunna Waljamaaca waxay ku tacriifiyeen oo ku qeexeen magacyada Allah, magac weliba Allah isaguu isu bixiyey oo markaas uu ku sheegay qur'aanka amase nabigu ku sheegay sunnada. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa asmaa'ullah. Magaca Ilaahay marka jeebkaaga kama keensan kartid oo Allah aduu magaca doonto uma bixi kartid, magaca doonto uguma yeeri kartid, magacii kula qurxoonaada kuma dheji kartid. Waxaad u baahan tahay magacaasi inuu Ilaahay isagu isu sugay Oo naftiisa ku magacaabay. Marka sheikh wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa asmaa'ullah kullu maa samaa bihi nafsahu, wax waliba Ilaahay naftiisa uu ku magacaabay oo ku soo arooray fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur'aanka ah, aw samaahu bihi, ama uu ku magacaabay aclamu alkhalqi bihi, axadka ugu aqoonta badan khalqiga isaga oo ah rasuuluhu Muxamed, nabiga Muxamed, Nabi Muxamed sal Allah aleyh wasalam. Wa mowqifu ahli sunnati. Intaas waxaan uga gudubnay marka qeexiddii asmaada Ilaahay. Asmaada Ilaahay waxa weeyaan wax waliba naftiisa Allah uu ku magacaabo oo Qur'aanka ku xusan ama sunnada. Marka magaca Ilaahay isaga la gaar ah magacyadiisa bixintooda, isaga isku baxshay. Wa mowqifu ahli sunnati waljamaaca. Waxaan usoo gudubnay marka Ahlusunna mowqifkii ka aaminsan yihiin waa maxay? Wuxuu yidhi mowqifu ahli sunna min hadihi alasmaa, magacyadan Ahlu Sunna waxay ka aaminsan yihiin annahum yu'minuuna biha, waa inay aaminsan yihiin horta magacyada, waxayna u aaminsan yihiin calaa annaha asmaa'a lilaah, magacyo Ilaahay inay tahay, tasamaa biha Allahu casa wajalla, Ilaahay isagaa isugu magacaabay, isagaa isku magacaabay. Marka waxaan leenahay koo waxaan ka aaminsannahay inay yihiin magacyadiisii asagu isku magacaabay oo isagu isku bixiyey. Wa mowqifu ahli sunna waljamaacati min hadihi alasmaa annahum yu'minuuna biha, waa rumaysan yihiin Ahlu Sunna magacyadan, waxayna u rumaysan yihiin calaa annaha asmaa'a lilaah, inay tahay magacyo Ilaahay oo tasamaa biha Allahu casa wajal, Ilaahay isku magacaabay. Wa annaha asmaa'u xusnaa, inay tahay asmaa'un xusnaa, magacyo wanaagoodu xeel dheer yahay, magacyo wanaagiyo badan inay yihiin oo dhammaantood wanaagsanoo waxun aanay ku jirin ayay sidoo kale aaminsan yihiin. Laysa fiiha naqsun, wax nuqsaani aynan kaga jirin, biwajhin min alwujuuh, dhinac dhinacyada ka mida oo wax nuqsaani ayna uga jirin. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusna, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaagsan, wanaagoodu badan yahay. Alxusnaa sababtoo ah axsanay ka timid, waa axsan oo mu'anath ah alxusnaa, marka kuwo wanaagoodu badan yahay weeyaan, waa mubaalaqo. Fadcuuhu biha, iyagaas Ilaahay ku baryi. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, isaga taga kuwa Ilaahay magacyadiisa leexiyey oo magacyada Ilaahay mulxidnimo ku sameeyey. Sayujsawna, kuwaas waxaa lagu amaal marin doonaa maa kaanuu yacmaluun, waxa ay sameeyeen oo ah inay mulxidnimo ku sameeyeen magacyadii Ilaahay. Marka Allah wuxuu aayaddan isugu sheegay inuu leeyahay al asmaa'u alxusna, Qur-aankana waa ku soo aroortay ilaa afar meel. Aayaddaas marka waxay sheegtay magacyo inuu Ilaahay leeyahay iyo inay yihiin alxusnaa, kuwa wan wanaagsan inay yihiin. Fahum yuhbituuna alasmaa'a, Ahlu Sunna asmaa'dii waa sugayaan calaa annaha asmaa'a lilah, magacyo Ilaahay inay yihiin. Wayuhbituuna aydan, sidoo kale waxay sugayaan maa tadamanathu hadihi alasmaa, magacyadaani waxa ay dimnisadeen oo min asifaati tilmaamo ah. Macnaha Ahlu Sunna waxay leeyihiin magacyadan waxay xambaarsan yihiin macne, macnay leeyihiin, macnahaasna waa tilmaan Allah uu leeyahay. Makhluuqu magacyo isku bixiyaan, qaarkood waxaa laga yaabaa magacaas inuusan wax macnaa lahayn, oo alxajar, dhagax, hadda wax macnaahu leeyahay ma lahan. In qof loo bixiyo Xasan ama Xuseen loo bixiyo, waxaa laga yaabaa inaan wax ujeeda laga lahayn oo aan ahayn in lagu yeero keliya, laakiin aysan macno xambaarsanayn. Laakiin Allah magacyadiisu macnay xambaarsan yihiin, magacyana waa u yihiin oo waxay ku tusiyaan daatadiisa oo Allahay magac u tahay, tilmaanna waa xambaarsan yihiin oo macno ayay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi shaykhu: fahum yuhbituuna alasmaa, Ahlu Sunna asmaa'dii waa sugayaan calaa annaha asmaa lilah, magac Ilahay inay yihiin. Wayuhbituuna aydan maa tadamanathu hadihi alasmaa min asifaat, asmaa'dan waxay xambaarsan tahayna waa sugayaan oo tilmaamo ah. Famathalan min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilahay waxaa ka mid a tusaale ahaan alcaliim. Sheikhu wuxuu yidhi: fayuhbituuna alcaliima isman lilah, caliim waxay sugayaan magaca Ilaahay inuu yahay ayay u sugayaan subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, yaa caliim ay leeyihin. Fayuhbituuna annahu yusamaa bilcaliim, waxay sugeen in Ilaahay la yidhaahdo caliim. Wayuhbituuna, waxay kaloo sugayaan biana alcilma sifatun lahu, cilmigu inuu tilmaan u yahay Ilaahay.
Oo dalla calayha ismu alcaliim, magacaas caliima ayaa macnihiisu wuxuu yahay sifatulcilmiya ku jirta. Ilaahay waa mid aqoon badan, waa mid aqoon badan. Faalcaliimu, magacaas caliim ood u jeedo, ismun mushtaqun min alcilmi, waa magac cilmi laga keenay, cilmiya laga soo dhambalay oo laga keenay. Wa kullu ismin mushtaqin min macnaa, magac weliba laga soo dhambashay ama laga keenay macne, falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yatadamana dalika almacna, inuu macnahaas xambaarsan yahay alladii ishtuqa minhu, ee laga soo dhambashay. Wa hada macluumun fi alcarabiyati walluqaati jamiican. Magacaas wuxuu yidhi macnahaas aan sheegayn luuqadahoo dhan a yaqaana iyo carabiga intaba, in magacan meeshii laga soo dhambashay macnaheedii uu xambaarsan yahay. Haddaba alcaliim waxaa laga keenay alcilmu, tilmaanta uu xambaarsan yahay hadda waxa weeyaan alcilm, cilmiguu xambaarsan yahay, ilahay inuu aqoon badan yahay. Famaalan wuxuu yidhi shaykhu, wayuhbituuna waxay sugayaan kadalika, qodobka saddexaad waxay sugayaan maa dalla calayhi alismu min alathar, isimku waxa uu ku tusiyey oo ah raad, raadka uu ku tusiyey oo uu reebayo oo addoonka uu u faa'iideynayo lagu camal falaayana waa ka aaminayaan, meeshaanay ka sugayaan. In kaana alismu mushtaqan min masdarin mutacaddi, waa haddii isimku uu ka yimid masdar mutacaddi ah oo u gudbaya khalqiga, sababtoo ah waxaa jira ficil ilaahay isaga ku kooban sida alxayu, isagu inuu yahay mid nool, iyo ficil u gudbaya addoommada sida Alraxiim, inuu yahay mid u naxariista addoommada. Marka addoommaday u gudubtay ficil oo mutacadiya ayaa laga soo dhambashay, halkaasaa laga keenay. Walaysat, marka sheikhu wuxuu yidhi hadduu yahay mid laga soo dhambashay isim mutacadiyana, qodob saddexaada laazima in la rumeeyo oo ah aharka ka dhalanaya. Tusaale wuxuu usoo qaatay Alraxiim. Famaalan alraxiimu min asmaa'i illaahi, magaca ilahay uu ka mid yahay. Yu'minuuna biraxiim, waxay aaminsan yihiin horta kow inuu raxiimku calaa annahu ismun min asmaa'ihi, magaciisa inuu ka mid yahay, waa kow. Wa yu'minuuna bima tadamanahu min sifati araxma, waxaa kale oo ay aaminsan yihiin magacaani inuu xambaarsan yahay tilmaanta alraxma ah, ilaahay inuu naxariisto, waa labo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, intaan qodobka u gudbin asagu sii sharaxay, wuxuu yidhi shaykhu wa ana araxmata sifatun xaqiiqiya, naxariistu inay tahay tilmaan oo xaqiiqi ah oo haabita u sugan lilaahi casa wajal, dalla calayha ismu raxiim, magaca raxiimaha ku tusiyey. Walaysat raxmada laguu sheegaya ma ahan iraadat alixsaan amase walixsaani nafsihi, ama ixsaankii ma ahan. Sidaas maa dadka qaarkood waxay ku fasiraan in loola jeedo ixsaanka, in loola jeedo ixsaanka ayay ku fasiraan, oo alraxma ilaahay waa naxariistaa waxay ku leeyihin waa ixsaan falaha laga wadaa. Danay ka leeyihiin ayagu inay tilmaantaas meesha ka saaraan ay doonayaan. Marka ma ahanuu yidhi ujeedku alixsaan, iraadat alixsaan ama alixsaan loolama jeedo. Wa inamaa iraadat alixsaani waalixsaanu, labadoodaasba ixsaankii in la doono iyo ixsaankuba nafsuhu min aathaari hadihi araxma, naxariistan wixii ka dhashay weeyaan, ee isagu naxariistii ma ahan, oo wax naxariistii ka dhashay. Ixsaankuna waa shay, naxariistuna waa shay, laakiin ixsaanku miraha naxariista weeyaan. Marka dadkaas waa qaldan yihiin ku fasiraaya ayaan Alraxiim almuxsin ku fasiraayaan ama alixsaan ku fasirayaan. Qodobkaas labaaday aaminsan yihiin oo ah tilmaanta ay xambaarsan tahay oo alraxma ah. Kadalika yu'minuuna biathari hadihi araxmati, sidoo kale waxay aaminsan yihiin raxmaddaani atharka ay reebtay oo ah in loo naxariisto man yastaxiquhaa, qofkii mudan, kama qaala tacaala, sida ilaahay yidhi: yucadibu, ilaahay wuxuu cadaabaa, man yashaau, axadkuu doono, wayarxamu, wuxuuna u naxariistaa, man yashaau, midkii uu doonana waa u naxariistaa, wa ilayhi tuqlabuun, xaggiisa u laabanaysaan. Sheikhu marka wuxuu yidhi hadihi qaacidatu ahli sunna waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca qaacidada magacyada ay ku sugaan waa midan binisbati lilasmaa, magacyada haddii loo eego. Wayu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, intii kuusoo khulaasaynayaa soo hormartay, intii kuusoo hormartay ayuu kuu khulaasaynayaa. Marka wuxuu yidhi sheikhu yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biannaha asmaa'a tasama allaahu biha, magacyo ilaahay isagu isku magacaabay inay yihiin.
Fayadcuuna Allaha biha, Ilaahay ayay ku baryaan, magacyadaas Ilaahay ayay ku baryaan. Haaniyan, qodobka labaad ay rumaysan yihiin waxa weeyaan yu'minuuna bima tadamanahu alismu min asifati, isimku waxa uu xambaarsan yahay oo tilmaan ah ayay rumaysan yihiin. Lianna jamiica asmaa'i illaahi mushtaqa, wuxuu yidhi magacyada Ilaahay dhammaantood waa kuwa meel laga soo dhambashay oo meel laga soo qaatay oo macnaha macno xambaarsan, macnaha laga soo qaatay. Magacyada waxay u qaybsamaan kuwa meel laga soo qaatay oo macno carabiga ku leh iyo kuwa la iska bixiyey, sida alrajulu iyo alasad waa magac la iska baxshay oo meel laga soo qaatay aanay jirin. Laakiin alcaliim oo kale cilmiyaa laga soo qaatay, min alcilmigay ka timid, alraxiimu min alraxmati ka timid. Marka magacyada Ilaahay dhammaantood waa kuwa mushtaq ah. Waalmushtaqu kamaa huwa macruufun, wuxuu yidhi magaca mushtaqa meel laga soo qaatay yakuunu daalan cala almacna aladii ishtuqa minhu, wuxuu noqonayaa mid ku tusinaya macnihii laga soo qaatay markii hore, macnihii asalka u ahaa ayuu ku tusinayaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan haalian, waxay yu'minuuna bima tadamanahu alismu min alathar, magacu waxa uu xambaarsan yahay oo saamayn ah ayay rumaysan yihiin. Ida kaana alismu mutacadiyan, waa haddii magacu magac gudbaaya yahay oo addoommada u gudbaaya, sababtoo ah tilmaamaha Ilaahay kuwana waa kuwo isaga ku gaar ah oo aan isaga soo dhaafin, sida alxayu mid nool inuu yahay, kuwana waa kuwo addoommada usoo gudbaaya, sida inuu yahay alraxiimu mid ayaka u naxariista. Marka magacu hadduu yahay mutacadi, macno saddexaad uu sii xambaarsan yahay, shay saddexaad oo ayaa loo rumaynaya oo ah atharka magacaasi ka dhalanaya, kalcaliim sida cilmigii, iyo walraxiim naxariistihii, waasamiic maqal badanihi, waalbasiiri arag badanihi. Ama ida kaana hada alismu, hadduu magacan yahay yuri mushtaqan min masdarin laazimin, masdar laazim ah, laasimku wuxuu ka soo horjeedaa mutacadiga, fa inahu laa yatacaddaa musamaahu, ma gudbaayo. Oo tusaale waxa uu ahu yidhi mithla alxayaati, faallahu tacaala min asmaa'ihi, ilahay magaciisa waxaa ka mid ah alxayu, waalxayu wuxuu yidhi dalla calaa sifati alxayaa, wuxuu ku tusiyey sifada nolosha ah inuu nool yahay Ilaahay. Waalxayaatu wasfun lilxayi nafsihi, Ilaahay ayay tilmaan u tahay, laa yatacaddaa ilaa gayrihi, axad kale u gudbi maayo. Wa mithlu alcadiim, waxaa la mid ah alcadiim kii weynaa, kii weynaa. Fa haada alismu, magacan wuxuu yidhi waalcadamatu iyo weynaantani hiya alwasfu, waa tilmaantii. Fa hada alismu kan waa magacii oo alcaliimu weeyaan, waalcadamatuna hiya alwasfu, waa tilmaantii u xambaarsanaa. Waalcadamatu tilmaantaas cadamada ahi wasfun lilcadiimi, isaga ayay tilmaan u tahay nafsihi, laa tatacaddaa ilaa hayrihi, axad kale u gudbi maydo. Facalaa haada takuunu alasmaa'u ilaa qismayn, magacyadu markaas labay noqonayaan: mutacadii mid gudbaaya oo addoommada u gudbaaya oo addoommada xiriir la leh, iyo walaasim mid axadkaas lagu tilmaamay ku gaar ah. Waalmutacaddi midka mutacadiga ahi laa yatimu aliimaanu bihi, ma dhammaystirmaayo in la rumeeyo ilaa bilumuuri halaathati, saddexdaa shay inay u rumaydo mooyaane, oo kale ah aliimaanu bilismi, magacii inaad rumaydo, uma bisifati, sifada xambaarsanaa inaad rumaydo, uma bilathari, atharkii iyo saamayntii magaca ka dhashayna inaad rumaydo. Wa ama allaazimu, laakiin isimka laasimkaahi, fa inahu laa yatimu aliimaanu, iimaanku ma dhammaystirmaayo ilaa biihbaati amrayn, laba arrin inaad sugta mooyaane. Kan koobaad waa maxay? Axaduhumaa alismu, kan koobaad waa magacii inaad sugto. Waathaani, qodobka labaadna asifatu, inaad sifadii sugto weeyaan. Labadaa shay ayaa lagu rumay karaa. Intaas marka wuxuu ku dhameeyey asmaa'da mowqifka Ahlusunna Waljamaca ay ka qabaan ayuu ku dhameeyey. Khulaasadu waxa weeyaan marka Ahlusunna Waljamaaca mowqifkoodu inay koow rumaysan yihiin magacyadii Ilaahay uu naftiisa u baxshay. Magacyadii Ilaahay waxay u yaqaaniin wixii isagu naftiisa u bixiyey oo markaa Qur'aanka ku sugan ama sunnada ku sugan. Qodobka labaad, waxay rumaysan yihiin magacaas kow inuu isagu leeyahay, magac walibaana inuu sifo xambaarsan yahay, magac waliba inuu sifo iyo tilmaan xambaarsan yahay, tilmaantaasna Allaah uu ku tilmaaman yahay. Oo Alraxmaanu wuxuu xambaarsan yahay sifatu raxma, Ilaahay inuu naxariisto. Alcaliimu wuxuu xambaarsan yahay sifatu alcilmi, Allah inuu wax waliba og yahay. Wahaakada, sidaas usii wad.
Marka waxay aaminsan yihiin qodobka labaad oo ah asmaa'du inay tilmaan xambaarsan yihiin. Qodobka saddexaad ay rumaysan yihiin waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca shayga la yidhaahdo al athar. Asmaa'du labay u qaybsantaa, mutacaddi iyo laasim, mid u gudbaya addoommada oo Allah iyo addoommada ka dhexeeya iyo midaan gudbaynin oo Ilaahay ku eg. Midka mutacadigaah marka waxaa ka dhasha waxa la yidhaha alathar ayaa ka dhasha, alathar ayaa ka dhasha. Marka waxay rumaysan yihiin atharkaas oo tusaale ahaan alcaliimu wuxuu ku tilmaaman yahay magacaas alcaliim ah. Sidoo kale tilmaanta alcilmu ah waa ku tilmaaman yahay. Atharka ka dhashaana wuxuu yahay Ilaahay inuu addoommada maqlo, oo haddeertan shanqarta agtaada ka yeerayo uu maqlaayo, oo codkaaga hadda uu maqlaayo. Waxaasoo dhan waa athar ka dhalanaayo. Marka waa inaad rumaysan tahay middaas, waa inaad taas rumaysan tahay. Saddexdaa shay ayaa u rumaynaydaa asmaa'da mutacadiga ah oo gudbaaya. Kuwa laasimka ahna waxaad u rumaynaydaa magacii inaad rumaydo, macnihiisana aad rumaydo. Intaas ayuu ku soo koobay asmaada Ilaahay mowqifka Ahlusunna ay ka joogaan. Sifaadkiina waa kuu dhiman yihiin markaas, sifaadkiina waa kuu dhiman yihiin oo ayaga sheikhu uu ku dheeraaday. Intaasi hanugu ekaada in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.